Waxaan gaarigaygii qaaliga ahaa ee aan dhowaan iibsaday ka tuuray buur dheer si aan u badbaadiyo wiilkayga oo gudaha ku xanibnaa. Markii uu gaarigu hawada sii dhex marayay, nidaamkiisa casriga ah ayaa isla markiiba howlgeliyey habka difaaca. Qayb kasta oo gaariga ka mid ah ayaa u diyaar garowday heerkii ugu sarreeyey. Ilbiriqsiyo kadibna si xoog leh ayuu gunta buurta ugu dhacay. Markaan arkay dhicitaankaas, ayaan hoos u orday si aan u eego xaaladda. Layaab ayay ahayd in gaarigu weli sidiisii yahay oo uusan burburin, balse quus ayaa i gashay markaan u maleeyey inuu weli xiran yahay. Laakiin waxaan dareemay arrin yaab leh. Iftiin ku yaalay albaabka ayaa si aan kala joogsi lahayn u wareegayay. Si aan shakiga isaga saaro ayaan gacantayda saaray albaabka. Isla markiibana gaarigu wuxuu galay xaaladda degdega ah. Albaabkii si guul leh ayuu u furmay, waxaana si degdeg ah u soo saaray wiilkaygii. Balse xitaa markaan nusaac nasinay, weli miir ma lahayn, waxaana xaqiiqsaday inuu u baahan yahay gargaar caafimaad oo degdeg ah. Rajadayda oo dhan waxaan mar kale ku xiray gaarigan casriga ah, inkastoo aanan hubin. Shilka kadib, gaarigu wuxuu sameeyey isbaaris toos ah. Markaan arkay wiilkayga oo weli suuxsan, waxaan qaatay go'aan geesinimo leh. Dib ayaan gaariga ugu celiyey, suunka ayaan u xiray, mishiinkana waan daaray. Layaab ayay igu noqotay in gaarigii buurta ka soo dhacay uu si caadi ah u shaqeeyey. Gaarigii ayaan kaxeeyey, balse wax yar kadib waxaan wajahay dhib weyn. Sidee baan dib ugu kori karaa buur dherarkeedu yahay 100 mitir? Anigoo og inaanan wakhti dambe iska lumin karin, waxaan markiiba gaariga u bedelay habka dhulka qarda jeexa ah, waxaanan taayirada kor u qaaday 10 sentimitir. Kadibna si toos ah ayaan buurta u abbaaray. Ma aaminsanayn awoodda gaariga. Si mucjiso ah ayuuna buurta dib ugu fuulay, wuxuuna ku soo laabtay waddada weyn. Socdaalkaas xawaaraha iyo walwalka lahaa kadib, wiilkayga si nabad ah ayaa isbitaalka loo geeyey, wuxuuna ugu dambayntii soo toosay isagoo nool oo badqaba.